Waxaana ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida golaha guurtida, golaha wakiilada, maxkamadda sare, axsaabta qaranka, xubnaha golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somalilan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqorro, haween, dhallinyaro, qurbajoog iyo weliba boqolaal ka mida shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa wakiilada dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga u fadhiya Somalilan iyo mas-uuliyiin ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dalalka kale ee Somalilan ay saaxiibka la tahay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay oday Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa maalintii ay Somalilan ay gobonimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo labadooduba ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay halkaasi uga soo jeediyeen labadooduba talooyin dhaxalgala oo ku saabsan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo mid ah uu horumar u gaadhi lahaa.
Qarannimo marka ay timaado mid baynu nahay. Marka mudane madaxweyne taana ku bishaarayso, haddaanu xisbiga u cidnahay, khaasatan anigu gobolkii Awdal aan fariinkaaga sido, si wanaagsan ayay dadku ugu riyaaqsan yihiin gurmadka dowladnimo ee aad gasheen, shacab iyo dowladba iyo dowladaha jaarka ee Jabuuti ugu horeyso ee soo gurmaday.
Maanta Somalilan dal loo baqa maaha, dal aanu annagu haddaanu mucaaradkii nahay aanu leenahay dowlad baanu ka ilaalinaynaa ma aha. Idinkama ilaalinayno, waanu idinla dhisaynaa. Haddaanu wax saluugnana waxaanu jecel lahay in dhegana loo yeesho, nala dhegaysto, wixii aanu ku qaldannahayna nalaga qabto.
Xafladdaasi oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somalilan Mudane Baashe Maxamed Faarax. Labaduba waxa ay fariin adag u direen xukuumadda Muqdisho. Madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba waxa uu hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel ay daafaha dunida ka joogaanba, waxaana uu ka warramay xuska ballaadhan ee 26-ka Juun iyo sida ay ku timi iyo khasaarihii ay Somalilan ay ka dhaxashay midowgaasi ay la midowday Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan guda iyo dibadba meel ay joogaanba iyo dunida dacaladeeda kuwa ku fadhisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay markii Somalilan ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, wakhtigaas oo ay Somalilan aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaaliyaan qaranka Somalilan. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanu qaybsanaa murugada agoomihii iyo oogihii ay ka baxeen kuwa u shahiiday dalka 2dii toddobaad oo u dambeeyey ee cadowga qaranka soo weeraray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka u dhexeeya qaranka Somalilan iyo Soomaaliya, waxaana uu coddeer ku sheegay in Somalilan aanay marnaba aqbali doonin riyooyinka dhalateedka ee ay isku maaweeliyaan mas-uuliyiinta ka talisa gudaha Banaadir.
75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somalilan iyo Soomaaliya ay ahaayeen, waa xuduud caalami. Halkaasaa maalin u soo weeraraa ciidanka Somalilan. Garan maayo wax weerarkaa looga jeedo. Markii la isu geeyo waxay noqotay Cabdiweli baa 2 sano kororsanaya oo qiimaheedu ku kacaya dadka laleynaya waa intii. Waxaa loo taasi tala ma aha.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu soo dhoweeyey talooyin dhaxalgala oo ay u soo jeediyeen xisbiyada qaranka ee Somalilan.
Xisbiyada qaranka ee halkan ka hadlay taladii ay soo jeediyeen iyo halkaa dhigeen baa dhigay is-ixtiraam, isdhegaysi, wadatashi, qarankoo looga leeyahay inaanu ku wada shaqayno waa inoo guddoon.
Madaxweynaha ayaa waxa uu rajo aad u wanaagsan uu ka muujiyey shirka ka socda Gacanlibaaxa, waxaana uu shacabka Somalilan ugu bushaareeyey inay ka soo bixi doonaan waxa Somalilan oo dhammi ay ku farxi doonto.
Shirka ka socda Gacan Libaax waxaan ummadda u sheegayaa inuu ku soo gabagoobi doono dhowaan haddii aan la idhaahdo waxay Somalilan ku faraxdo. Waxaan idiin sheegayaa shirkaa ma joogo, ajadiisana wax kama qayb gelin, laakiin kor waa iga wadayno ummadda halkaa isugu tagtay. Ummad Somalilan ugu lex jecel badan, cidna ugama jecel badan, cidna ugama halgan badnay, cidna mustaqbalkooda kama jecla. Guurteeyo 500 ee qolooyinka laga shaqeeya sidaan warteeda uhubo, waxaan waa inay ka soo bixi doonaan Somalilan waxay ku farxdo oo ah midnimada Somalilan waa muqadas, qarannimada Somalilan waa muqadas, beelaha Somalilan nabadaan ku wada noolaanaynaa. Dowladda hala wada ahaado, wixii la kala cabanayana ha laga wada hadlo oo ku abshira, wax balaayo cooda ka soo baxaysaa ma jirto.
Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ka jeediyey xuska 26-ka Juun oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaa kaloo shacabka Somalilan ugu bushaareeyey in lasoo afjari doono dagaalka soo noqnoqday ee deegaanka Ceelafweyn, waxaana uu sheegay in xal ware laga gaadhi doono.
Shirka labaadayna sugaya waa ka Ceel Afweyn. Waxaa loo ambabaxayaa bisha 1deeda. Somaliland oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban marka la fadhiyo waxaa idinku bishaaranayaa inay ka soo baxayso dadkii isdiladoo walaalooba, khilaafka dhexdooda adoo aynu xallino oo aynu ku soo midowno ayaa iyadu ku bishaaraynayaa.
Madaxweynaha qaranka Somalilan ayaa waxa uu cambaareeyey qarax dhowaan ka dhacay magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana uu sheegay in dowladda Somalilan ay mar kasta gacan siinayso dowladda Itoobiya.
Waxaynu cambaaraynaynaa daraato iyadoo ay soo baxeen in ka badan 1 malyuun oo qof oo taageerada isbeddelka ah falkii argagixisada ahaa waddada loo tuuray. Waxaa kaloo cambaaranayo taa lamida argagixisa waa isku mide. Habeen hore Laascaanadoo hurda ninka Garowaa fariino ka soo diray ee saddexdeeda nimanka saas ka riday Laascaanood gudaheeda ee weliba ku faanay waa weeraray. Waxaa leeyahay waa argagixiso ee taas waxtar ma aha, kana yeeli mayna, waa ka ilaalina umada in la argagixiyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu hambalyo u diray oo kale waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii uu gobonnimada qaatay.
Waxaan jecelahay inaan soo hormariyo caawa halkan ka sii diro hambaryada gobonimada Jabuuti. Inagoo daba jaara oo aada isu dhawa ayaa labadeedii maalmood ee xorriyadda isu xigaan, iyagana hambaryaan u dirayaa 27-ka sana guurada xorriyaddooda, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashar iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Waxaana markii ay saacaddu gaadhay 12-kii habeennimo si rasmiya madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu salaan sharaf kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somalilan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.